وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Waxaan maanta halkan ku duubaynaa darsigeennii sideedaad ee ka mid ahaa duruustii siirada nebiga calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim ee inoo soo taxnaan jiray. Waxaan aada u jeclaysanayaa in aan xasuusanahay darsigeennii darsigan ka horreeye toddobaad halkuu ku joogay aynu ka warramaynay nabigeenna calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim inuu u bandhigay dacwadiisii uu wato Ilaah subxaanahu wa tacaala u waxyoodu ku soo dejiyo faray inuu guto, inuu u bandhigay qabiilooyinka, inuu u bandhigay afraadda ama dadka kadib markii ay Quraysh dhibtay, qof qof inuu ugu bandhigay axad kasta ama nin kasta oo aadama amba ina nebi Aadan ah oo nebigu uu la kulmo oo u arkay inuu u cuntamaysa amba ehel uu yahay dacwada xilligan ay ku jirto inuu dhab u fahmi karo, dhabna u qaadi karo, oo markaasi amba oday ah amba caaqil ah ama qabiilo dhan ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay inuu dacwadiisa u bandhigo. Waxaan soo marnay qabiilooyin uu bandhigay iyo waxay yani ugu jawaabeen. Waxaan soo barnay rag uu bandhigay iyo waxay ugu jawaabeen. Waxaan ku dhex jirnay dadkii nebigu intuu islaamka u bandhigay iyagoon reer Quraysh ahayn ka baxsanna islaamay. Waxaa ka mid ahaa markaasoo qofkii u dambeeyeyna bartanka kaga jirnay uu ahaa saxaabigii weynaa ee la odhanayay Jundub ibnu Junaada Abudar Alkifaariy, ku caanbaxay Abudar Alkifaariy, magaciisuna ahaa Jundub ibnu Junaada. Saxaabiga Abidar haddaan in yar soo dulmaro oon darsigii hore ku xasuusiyo, waxa uu markaasi deganaa dariiqa u dhexeeya Shaam iyo Maka. Markay Shaam u socdaalayaan, waxa uu ahaa markaasi nin qolada Kifaar la yidhaah oo degan Shaam iyo Maka inta u dhexaysa. Marinka Quraysh markay Shaam u safraysa ay sii marta ayuu reerkeedu ku dhacayay. Waxa uu ahaa saxaabigani intii hore ee jaahiliyaddii, intii waa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyoon, wuxuu caabudi jiray wixii tolkii caabudaya saynu soo tilmaamnay. Sanabkiisu caabudayey, xardhayey, qurxinayey, u gooninayey, cadarkii uunsiga ku shidayey. Sanabkiisi baynu nidhi dacaw baa u yimid. Dacawgii amba yani dacawgii baa markaasi waxa weeye kaadiis lagu taagay, wixii uu ku qurxiyo dhan buu markaasi ka cunay oo ka leeleefay. Markaasaa waa arrintaasi baa u cuntami weyday Abidar Alkifaari saynu soo tilmaamnay. Ma Rabbi baa iska celin kari waayey? Ma Ilaahaygii anigaan wax ka rajaynaya iska celin kari waaye dacawgan leeleefaya wixii anu dhigay o dhan ba ku cunay? Seef buu dhigaynu nidhi iskaga kaalay. Waa inagii nidhi Abidar Alkifaariy intuu isdul taagay buu la yaabay. Wuxuu gartay dhab inuu u baadiyeysan yahay wax la caabudo cibaado xaq mutan inaanu sanab amba dhagax ahayn ayuu gartay, isaga oo leh: arabbun yaquulu thaclabaanu bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi athacaalibu, falow kaana rabban kaana yamnacu nafsahu, falaa khayra fii rabbin na'athu madaalibu, bari'tu min alasnaami fi lardi kulliha wa aamantu billahi aladii huwa gaalibu. Wuxuu tirinayay shicirka abyaadaa leh isagoo leh: ma Rabbibaa kuu daco madaxa kaga kaajaya? Waxaa dhaba inuu dulloobay ciddii ay dacaw uu intuu kaadiu la dul yimaado ku dulkaadi dhammaystaa, qof dulloobay oo qiimo lahayn inuu yahay ayaa dhaba yidhi. Hadduu yahay Rabbi buu yidhi, muxuu naftiisa iskaga daafici waayey? Waxaan dacwa khayr kuma jiro buu wax Rabbi lagu sheego oo wixii uu doonayo dhanna ay ka fogtan, waxba qabsan kareen, cidna iska celin kareen. Waxa uu ku soo murtiyeeyey: beri baan ka ahay asnaamta dhulka dusheeda taallo oo dhanba, Ilaah baa rumeeyey alladii huwa qaalibu, cid kasta ka adag. Runtii waxaan arkaynaa halkaas fidradii inay ka xoog badnaatay, inuu naftiisii dhab markuu u fakiray iyo caqligiisii uu dareemay waxaan inaana ilaahnimo xaq mudan, bal Ilaahay subxaanahu watacaala keligii inuu xaq mutay cibaado. Laakiin Abidar Alkifaari ma haysan baynu nicin tiraahda Allah waa kaas, ma haysanin. Laakiin fidradiisii, naftiisii markuu dhab u fakiray buu dhab u arkay waxaanaana ilaahnimo xaq mudan, balse uu jiro ilaah xaq ah oo cid walba ka qaalib, wax ka qaalib aana jirin. Abidar waa inagii nidhi waxa uu isagoo sugaya nebi soo baxaya, isagoo quudaraynaya diinta saxa ah, inuu walaalkii Oo Aniis la odhanayey uu ka war keenay intuu Maka tegey. Maka deetan uu markaa bal warka ninkaa la sheegaya Makee nebinimada iisoo dhabe, war wanaagsan buu uga keeni waayey. Abidar isagaa saframayna. Waa qisadeennii hore soo koobaya si aan ula soconno darsigii hore. Abudar Alkifaari Makuu tagay isagoo xoogaa saxayarna qaatay, cunto biyana qaatay, cidna wax weydiisa aan lahayn. Makuu iska galay habeenkii koowaad. Cadceedda markay u dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam cid inuu weydiiye ma doonayo, bal inuu arkuu doonaya oo u fiirsadu la kulmo. Markaasaa isagoo iska fadhiya ayaa cadceedduba u dhacday, habeenkiibu hoyday koowaad. Cali ibn Abi Taalib baa markuu arkay ninkan meelnaba u kici karila, Kacbada xaramka dhexdiisii ka bixila, ninkan inuu markaasi nin qariibaya socotaa. Cali markaa wuu martigeliyey. U fiirsa akhlaaqda saxaabada. Ninkan buu markaasi martigeliyey, wuu kaxeeyey, ma nin qariibaa tahaabur, wuu kaxeeyey, gurigiisii uu geeyey. Ma odhan Cali markaasi ma faaqidin, maxaa tahay, maxaad u socotay? Wuu martigeliyey baynu nidhi. Maalintii labaad buu ka soo kallahay. Subaxii labaad buu halkii fadhiistay xaramka isagoo nebiga balbidhaansanaya inuu garto kaa in farta isagoo lagu fiiqayo oo arka axadna isagoo waxba weydiinay, raashinkiisa yarna iska cunaya, biyahana ku cabaya iyo biyaha Samsamka. Ayaa waxaanu nidhi markaasi Abidar Alkhifaariy maalintii labaad cadceedda u dhacday. Cali wuxuu arkay isla ninkii habeenkii hore uu martigeliyey oo caawana qariibnimadii cadceedda ugu dhacayso ninnaba raacin. War waa sidee buuri, miyaanu ninkani helin dantii u socday buuri? Maanad helin dantaad u socotay, maxaa dhacay? Maya buuri. Markaas Cali waa kaxeeyey. Markii dambe Cali habeenkii dambe kaxeeyey ayuu waraystay, maxaad ahayd buuri Cali ibn Abi Taalib. Wuxuu ninkii markaasi Cali ibn Abi Taalib ballan adag kaga qaatay in haddii uu dantiisa u sheego uu sirtiisa u xejinayo. Axad iyo ballan haadi baa ku xejinaya. Wuxuu ihi arrinkaygu wuxuu ahaa nin caynkaasaa soo baxay, nebinimo sheeganaya, inaan la kulmo ayaan raba. Cali ibn Abi Taalib intuu farxay ayuu yidhi nacam, halkii loo baahnaa baad ku soo dhacday. Amaa innaka qad rashad haadaa wajhi ilayh. Waxa uu yidhi halkii loo haboo bartii u habbooneyd baad ku soo dhacday. Ninkaa rumaysan oo diinkiisa ka diin dhiganaya oo dhibka ugu geyn doonaad ku soo dhacday leeyahay Cali ibn Abi Taalib. Gaal maad weydiin. Markaas Cali ibn Abi Taalib waxa uu yidhi beri subaxaynu u tegina, iminkan ku jeeda ina mari, laakiin bishard. Cali ibn Abi Taalib wuxuu waan ku hor socon. Ninkan qariibka u baqaya, Cali waa mu'min la ogyahay. Haddii Abidar la socday la arko waa lagu tirinaya. Markaasi waxa weeye Abidar waa la garaacayaa sidii loo garaacaya loo dhibaya mu'miniintaynu garanayno. Maxaa yeelay Qurayshta cid uma joogto Abidar Alkhifaari. Abidar Cali wuxuu ku yidhi waan ku hor socon, markaan ku hor socdo ilaa intaan halkii joogo aan tegayno, haddii aan axadan kaaga shakiyo ambaan kuu boqo adiga ambaan kaaga shakiyo aan arko, kabtaydaan ku foorasanayaa sidii markaa gidaarkaan istaagi, sidii markaasi kabtayda hagaajisanayo, marka adigu idhaaf buuri. Maxaa yeelay dee ninka markaasi laba ninoo wada socdo istaba socdo, hadduu mid iska joogsado ka kale iska dhaafo inaanay wada socon baad garanaysa, laakiin hadduu kale isu taago inay wada socdeen baad garanaysa. Marka Cali ibn Abi Talib wuxuu miyaan ninkaba la soconba iska dhigo idhaaf. Sidii bay sameeyeen. Wuu soo waday Abidarrina wuu daba socday. Cali ibn Abi Taalib wuxuu u yimid nabiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Abidar Alkifaarina wuu u soo galay nabiga. Waxay nimanka taariikhda barhkood leeyihiin amba siiradu waxa uu ahaa Abidar Alkifaari xejiso oo ninkii koowaad ee salaanta islaamka nabiga ku salaamay. Wuxuu uhi assalaamu calayka yaa rasuul Allah, nabadgelyo korkaaga ahaata rasuulka Ilaahay. Waa axadkii koowaad ee ku dhawaaqa salaanta ee rasuulka ku salaama, in axad ugu horreyn baa laleeyahay Abidar Alkifaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam islaamkii buu u bandhigay, wuu u sharxay. Markuu u bandhigay u sharxay, Abidar wuu islaamay. Markuu islaamay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu la taliyey. War u fiirsan nabiga naxariistiisa, siduu ugu naxariisanayay dadka rumeeya. Waxa uu garanayaa mowqifka maanta la joogo Maka, axad allayaal axadkii aan cid lahayn lagaga boqo dhibtii loo geysanay inuu garanaya. Abidarra inay tahay ku dhici buu garanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay Abidarro, yani amarkaagan qarsa buuri, uktim hada alamr, arrinkan qari, islaamnimadaada qarso, mu'min iska noqo, sidaa deetana ku noqo dhulkaagii iskaga noqo, adoo islaamnimadaadii qarsanaya dhulkaagii ku noqo.
Halkaa islaamka yani dadka diinta gaarsi waxaad gaarsiin kartid. Haddaad maqashid in anigu qaalib noqday oo markaasi aan gaalada ka qaalib noqday, ii kaalay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abidar waa nin u ciilqabay inuu xaqiiqada helo, waa hore wixii ay caabudayeen oo dhan ka tegey. Markaasuu leeyahay wa aamantu billaahi aladii huwa qaalib, Ilaahay baa rumeeyey cid walba ka adkaanay. Wuu helay maanta macbuudkii xaqa ahaa, garmuta in dhab loo caabudo ayuu helay. Siduu aamusay Abidar? Wuxuu uhi yaa rasuul Allah, wallaahi baan ku dhaartay, waladii bacataka bilxaq, Allaha dhab iyo xaqnimo kugu soo saaray id rasuulkiisii tahay baan ku dhaartay, laasrikhanna biha bayna adhurihim, intaan bartankooda istaago ayaan dhawaaq iyo qayla ku kicin doonaa, markaasaan mid kasta iyaga ka mida maqashiin doonaa buuri. Abidar Alkhifaari uu soo socday, balgeesinimadaa eeg, iimaanka qalbigiisa ka burqanaya diidaaya inuu xaqiiqadu aaminsan yahay qarsado. Abidar Alkhifaari wuu soo socday, intuu istaagay masaajidkii yimid oo Quraysh oo dhani ka buuxdo ayuu weliba yidhi yaa macshara Quraysh, khudbad leh waar Quraysheey buuri, inii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa Ilaah weyne mooyaane. Waxaan qirayaa Nebi Maxamedna inuu rasuulkii Ilaah soo dirtay yahay iyo addoonkiisii. Kelmad baa markii laga maqlay ayaa intay Quraysha qayliday bay yidhahdeen, waar ninkan diintiisii bedelay, u kaca u kac bidhan, garaaca ninka. Markaasa way u wakaceen, way garaaceen, way garaaceen ilaa intay dhinac ugu rideen. Markaasaa wuxuu yihi Abidar isagoo inoo warramaya, waxaa igu soo cararay buuri Cabbaas. Cabbaas markaasi waxa waa nebiga adeerkii, diintii Quraysh haysatana wuu haystaa, marka ma islaamin. Markaa ninka wuu u naxay. Abidar Alkifaarina wuu garanayay inuu yahay nin reer Bani Kifaare oo reer yani halkay safarkooduba mare uu yahay. Intuu isku dul tuuray uu dushiisii ku dhacay, garaacay garaacayeen, iyadiisa ka joojiyeen, ila isaga ka sarreeya, isaga garaaci kari maayaan. Markaasaa waxa uu yidhi, war ninkanaad garaacaysaan miyaydaan aqoon u lahayn buri, waa sidee? Waylakum, hooggiidee buri, taqtuluuna rajulan min Qafaar, ma nin reer Qafaar ah ayaa dilaysaan? Matjarakum mamarakum calaa Qifaar, wamatjarukum wamamarukum calaa Qifaar, halkaad ka baacmushtarayseen, dariiqaad u marayseen tijaaradiina, socotadiina halkay maraysay, inuu ninka reerkooda tay miyaydaan garanayn? War bal ninkaad garaacaysaan u fiirsado. Reer Bani Qafaarna rag ad adag bay ahaayeen, weliba waxay lahaayeen baa laleeyahay qutaacu ariiq, niman jidad gooye oo baas bay lahaayeen. Marka ninkan haddaad maanta dhintaan, halkii yaraan buu idinku sugi doonaa wuri, safarkiina iyo xolba idiin marayeen inaan caqli lahayn buuri. Markaasay ka wada boodeen. Waxa uri markaasi waan joogsaday buuri, berri markay tahay ayaan haddana soo noqday buuri, siba sileeg baan Kacbada kaga dhex qaylay, siba sileeg bay garaaceen. Cabbaas bin hayg soo diro haddana iga kala kaxiyey warsay sileeg. Wuxuu yidhi roogiina ninkaa ku taganina. Maalintii kale ku xigtana sidii sileeg buu 3 maalmood ayuu Quraysh markaasi xaqiiqada dhab u taabsiiyey. Sida waa la garaacayay. Waa kaa walaalayaal, iimaanka dhabti waa kaas. Xanuunkani micnaa lama leh, macaanka iimaanka Ilaahay uu rumaysan yahay ayaa waxaanoo dhanba u dhib yaraynaysa. Abidar Alkhifaari wuu socday xagga iyo deeta wuxuu tegey markaasi dhulkoodii markuu xaqii maqashiyey kabacdi. Abidar Alkhifaariyi halkii buu islaamka ka bilaabay, reerkoodii in badan baa islaamtay. Waa ka nabigu lahaa Qafaar qafar Allah, reer Qafaar Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa markaasi dagaalkii Uxud, Beder wuu maqnaa, Uxud wuu maqnaa, dagaalkii Khandaq ayaamihiisii sanadii shanaada yani hijrada ayuu u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu weydiistay inuu u adeego oonu agtiisa ka tegin, sidii baanu ku joogo. Ila nabigu wuxuu markaan qaalib noqday ii kaale. Abidar Alkhifaari wuxuu u yimid sanadii shanaad ee hijrada ayuu u yimid. Kaas wuu Abidar Alkhifaari. Waxau ka mid ahaa dadkii nebigu u bandhigay islaamka islaamayna. Waxaan u tegaynaa nin kale oo la yidhaha isna Dufayl ibni Camr Dawsi. Waa nin nebigu calayhi salaatu wasalaam isna u bandhigay islaamnimada. Waa intii Maka markaa la joogay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wagtayna ogeyn ay soo gaadhay, xanuun la baday. Ha iloobin taariikhdii hore, cajaladan cajaladii ka horeysaan kusoo dhammaynay. Adeerkiisii difaacayay wuu dhintay. Khadiijo oo marka haweeneydii dhibta maalintii kusoo qabsata nebiga kala talinaysay, ka fudaydinaysay, way dhimatay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam Daa'if buu tago, waa laga soo eriyo, lasoo xanuuniyey. Hadday diinta islaamka ciddu arkaba uu bandhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal wuxuuba dalbayaaba ciduu ku tiirsado oo isigu diinka dadka u gaadhsiiyo, difaacda oo xoog u noqoto. Axad kasta uu bandhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ka quudaraynayo inuu qaban karo. Nufayl ibni Camr Dawsi waxa uu ahaa nin oday ku ah, qiimina kule, sayid iyo caaqilniyo ugaasna u ah dadkiisa, oo qabiilo reer Boos dheelinaya ah qabiiladiisa. Nin gabayaayo caqli badanna wuu ahaa, isagaana markaasi madaxba uu ahaa, ama wax madaxnimo u eg, yani ugaasnimo iyo caaqilnimuba ku haystayba reerkooda, oo markaasi Yaman degana. Ninkan waa nin reer Yamana, Yaman buu markaasi degana, halka oday ninka ka yahayna waa Yaman. Waxa uu yimid ninkaasi Maka. Markuu Maka yimid, dabeedna nin oday ah, Yamanna waa kuu u safri jiray Quraysh oo la yaqaano caan u ahaa. Markaasay qaabileen oo rag loo diray. Isagoo markaasoo loo sharxay, waa la salaamay, waa la soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi: Dufaylow, dhulkayagii baa timid, nin baa ka soo baxay baas, ninkaasi waxa weeye jamaacada iyo dadkii isku duubnaabuu kala diraya, arrinkayagiibuu baaba ka dhigay, hadalkiisu waa hadalka saaxiriinta oo kale, ninkiiyo naagtiisuu kala diraya, inankiiyo aabihiibuu kala diraya, nin iyo walaalkiibuu kala diraya. Waanu kaaga baqaynaa adig iyo dadkaad odayga u tahayba ee ninkaasi hana la hadlina, waxbana ha ka dhegaysanina, ogaada. Nin odayo ugaasoo caaqilo, weliba gabaya caqli badan buu ahaa, laakiin sidii hadalka loogu macaanaynayay, loogu afmiishaaraynayay, kolba dhinac looga keenayay, ayaa ninkiiba cabsi laga geliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Balaayadayna ku dhacayto hadduu wax ka maqlo. Waxa uu leeyahay Tufaylo iska warramaya, wallaahi baan ku dhaartay, sida igu wadeen dhinac walba markay iga keeneen ayaan wax hadalka igaga keeneen baa waxaan goosto inaanan waxbana ka maqal lana hadalna ninkaas. Intaan weliba cutub soo qaatay ayaan dhegta ku gufeeyey, labada dhagood ayaan cutub ka buuxiyey buuri. Anoo wax allayaalo waxaan maqli karaya, cid ila hadlaysoon maqlayaa ma jirta buuri. Waa ninkayga caqliga badnaa arrin halka ay geysay buuri. Si igu wadeen labadii dhagoodba waan buuxiyey buuri cutub si aanan waxba maqal. Arrinkayga halkaa buu gaadhay buuri, cabsi aan ka cabsoonaya ninkaas. Wuxuu yidhi masaajidkii aan kusoo galahay. War bal u fiirsada Ilaahay aayaadkiisa, Ilaahay mucjisada nebiga uu siiyey, bal u fiirsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuxuu awoodo axad ka hor joogsan karaya ma jiro. Ninkii la odhanayay markaasi Camar ibn Dufayl, Dufayl ibn Camar baan u jeedaa, Dufayl ibn Camar Iddawsiy, waxa uu soo socdayba kacbadiisa oo ku dawaafaya ayaa nebiguna kacbadu ku ag tukanaya calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Qur'aan buu akhriyey. Wuxuu yihi qur'aankii buu akhriyey, dhegii aan wax kala maqlaynin qasab bay dhegahaya kusoo gaban buuri. Waxaaban is arkay anigoo maqlaya, dhegii aan gufeeyey waxaan maqlaya aanay jirin, hadalkii Ilaahay uu igu soo dhacay buuri. Gab cutubkii colbuu soo wada dhaafay, waan maqlay buuri. Markaasaan isla yaabay buuri, Ilaahay wuu diiday buuri ilaa inuu maqashiiyo nebiga, yani qur'aanku aqriya tar ka mida mooye, Ilahay wax kale wuu diiday. Anigu waan diiday buuri inaan maqlo, laakiin Ilaahayna wuu iga diiday ilaa inuu maqashiiyo mooyaan. Te waan maqlay buuri. Markaasaan wuu yidhi: wallahi hadalkaad maqlaysaa hadal balaayada lama ka macaan. Markaasaan yidhi buuri: waa fatla umaya tollay. Intaan yidhi buuri baan cutubkii iska saaray. Ma adigoo nin gabayaaya oo caqli badan oo hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xun kala shaandheeya ayaa markaasi cabsi awgeed ninkan intaad hadalkiisa u dhegaysatid aad u kala shaandhayn weydaan yiri? Wallaahi doqoniima ku haysa. Markaasaa waxaan yidhi markaa ninkiiba yani waxaan goostay buu in u taga ninkan oon hadalkiisa kala shaandhay. Wixii baan ka warkeenay, waa ka daba tegey buuri. Markuu socday cutubkii intaan iska guray, gurigiisii markuu galay baan u tegey. Waxaan u bandhigay buu nabigu qisadeydii baan uga sheekeeyey, sheekadii sidii laygu hor yimid, sidii wax laygu aqriyey, sidii didmada lay geliyey, sidaan cutub dhegta u gashaday, sidii xaqii haddana aan u maqlay cutubkii waxba tari waayey. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: ii bandhig arrinkaagu. Nabigu ii bandhigay wuhi islaamkii, qur'aan buu igu akhriyey. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, ma maqal weligay hadal ka qiimi badan, arrin ka cadaalad badanna ma maqal buuri. Waan islaamay, shahaadadii xaq ahaydna waana shahaatay buuri. Waxaan idhi buu yidhi markaasi: rasuulka Ilaahayow, aniga tolkay waa laygu aqbalaa, laygu adeecaa, waanan ku laamayaa, islaamkana waan ugu yeedhay. Ilaahayse waxaad ii barida aayad iyo mucjise inuu ii yeelo. Ilaahay ii weydii si dhab la igu garto inaan rasuulka imid.
Nebigu ii duceeyey buuri. Markaan socday ayaa waxay noqotay buuri aayaddii markaan qoomkaygii u dhowaaday een hadday ku dhowahay Yaman, ayaa Ilaahay nuur unbuu wejiga ka dhigay, nuur iftiinaya buu wejiga ka dhigay, sa subax oo kale, dharaarta subax oo kale unbaa laga dhigay. Markaasaan yaabay buuri. Markaasaan allahuma fii kayri wajhi, Ilaahu wejigayga meelaan ahayn Ilaahow nuurkan ii geli. Waxaan ka baqaya inay hadhow yidhaahdaan waa la maskhayo, waa la dhalandooriye, wax kalaa ku dhacay, wejigaygan dhalaalaya in la eegi karin, nuuraya iftiinka indhaha kaga qaaday. Ilaahow nuurkan iftiimaya, wax walba iftiiminaya, Ilaahow meel kale ii geli baan idhi. Waxa Ilaahay igu bedelay buu yidhi ushaydaas, ushiibaa sida cadceedda iftiin nuur nuur noqotay. Waxaan u yeedhay buuri aabbahay, waxaan u yeedhay haweenadeydii, islaamkii bay qaateen oo way islaameen. Markaa waxaa dib dhacay buuri markaasi qoomkaygii, laakiin haddana markii dambe way islaameen. Waxaan u yimid buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii shanaad ee hijrada, anoo 70 ilaa 80 guri oo qoomkiisii oo islaamay na ay markaasi waxa weeyaan ay yihiin kuwa islaamka soo galeen oo iyagoo la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Ninkaasna waxa waa ninkaa qiimiga badan leh. Waa afraadii ama dadkii nebigu islaamka u bandhigayey. Waxaan rabnaa runtii dhab inaynu ogaano siduu nabigeenu u dadaalay calayhi salaatu wasalaam, diintii Rabbi uu amray inuu dadka gaarsiiyo siduu u gaarsiinayay. Innagoo dadka faraha badan la soo koobayna, bal aan ku gebagabayna mid kale oo markaa waxa weeye dadkaa nebigu islaamnimada u bandhigay islaamaya. Waxaan markaa usoo doortay mid walba meel. Abudar Alkifaari waxaan usoo doortay siduu dhab usii gartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni Dufayl ibnu Camarna aayadda Ilaahay uu siiyey ama mucjisadaa dhan ee nuurkaa usha uu sita ka baxaya ah ayaan usoo qaadanay, oo ducadii amba tuugmadu nebigu u duceeyey ah. Ninkan kale marka aan soo qaadi doono waxaa idhaha Dumaad al Asdi, waa nin reer Yamana isna waxaan u soo qaadanaynaa waaba nin isku dadaalay inuu nebiga caawiyo oo wax u qabta. Islaam ma lahayn marka hore, laakiin nebiga caawi buu ah. Bal aynu aragno siduu ku caawinay. Ninkani wuxuu ahaa nin jinkii wax daweeyey, dadkan waalidu ku dhacdo ayuu khabiiru ahaa, dhakhtarkiibu ahaa, dadka waalwaalan daweynayay. Nimankan Qurayshina waxay hadal ku badiyeen Nebi Maxamed waa majnuun, waa nin waalan. Markaa ninkan isaga Dumaad al Asdi isagu waxaabuu ugu talagalay bal nebiga inuu waalida ka daweeyo lagu sheegayo. Nebigu waa u arkayaa calayhi salaatu wasalaam nin waalan oo sidii loogu soo tilmaamay inuu nebigu waalan yahay. Marka isagu waaba dhakhtar cajiiba, waa markaasi dhakhtar yacni mucaawano la socda oo caawinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Balan eegno, wuxuu yidhi ninkani, waxaan yidhi war ninku miyuu waalan yahay? Haa bay yidhahaan buuri. Waxaa laga yaabaa waan yidhi lacala Allah yashfi calaa yadi, Ilaahay inuu kaa igu bogsiiyo oo aniga markaa dhakhtarnimadeydu bogsiisaaba la arkaayo. War ninka itusaan yidhi. Waxaan u yimid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan yidhi yaa Maxamed, ile markaa ma rumaysteen, Maxamedow baan yimid, anigu xanuunkan waaban daweeyaaba, waalida anigaa daweeye, ee ma u baahantay inaan ku daweeye? Allahu akbar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh. Hadal buu bilaabay nebigu, Ilaah baa mahadle, isagaan mahadlay inaan kaalmo weydiisanayna. Man yahdihi illaahu falaa mudilla lah, Ilaah ninku hanuuniyo cid baadiyin karaysaa ma jirto. Waman yudlilhu falaa haadiya lah, Ilaah ninku baadiyeeyana axad hanuuninayaa ma jiro. Waashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Markaasaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey ayaa kelmadihii buu la yaabayba nebigu ku bilaabay hadalkiisa ninkii la odhan jiray Tumaad. Markaasaa wuxuu acid calaya kalimaatika haulaai, bal iigu celi kelmadaha. Nebigu iigu celiyey saddex jeer. Markaabaan ihi wallaahi hadalkii faaliyayaashana maqlay, kuwa wax sixrana maqlay, gabayaagana maqlay, kelmadahanoo kale maan maqal. Walaqad balaqna qaamuusa albaxr, cilmi aan laga jawaabi karin bay kuwanay galaan buuri. Iidhi buuri gacanta. Deetana waan islaam buuri inuu rasuul Ilaah soo dirtay baan gartay buuri. Walaalayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u bandhigay naftiisa si ay u islaamaan. Haddaba bal aynu markaasi Afraaddaa nebigu isku bandhigay intaynaa markaasi waxa weeye uga tallaabin darsigeennan markaasi qaybta dambe ballaaran maanta ku qaadan doono, oo aynu darsigii hore intaasi aan ku soo xidhxidhayno. Waxaan dib isku xasuusinaynaa inaynu darsigaasi markaan ka warramaynay arrinta inoo geysay ay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii haweenaydiisii ay dhimatay, adeerkiina uu dhintay, in sanadaa lagu magacaabay caamil xusni. Cid kastaa dhibtay, cid kastaa garaacday, farxadkii uu nebigu Daa'if tagu nafkatay, kuwoodii waalwaala iyo ciyaalkiiba ku direen iyo sufahadii caqliga kuwaan caqliga lahayn, yani iska maanka yaraa, waa la garaacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba taagan yahay dhibtii ugu dambaysaa la gaarsiiyey, sidaynu soo warranno quus oo kale weeya. Ilaahay nabigu wuxuu ugu gargaaray inuu arrimo waaweyn, waa weliba laba arrin ugu waaweyn baynu iyadoo laleeyahay Nebi Maxamedoo miyaa damqatay, adkayso, Ilaah baa ku soo dirtay, rasuulkiisii baa tahay, hadday kuwani ku beeniyeen kuwo kalaanu ku siin doonaa baa leeyahay. Waanagii nidhi markuu nebigu saa u noqdayba waxaa dhib u gaadhay, dhibtiiba horta laga khafiifiyey. Ilaa haddaad maanta wax niyeysnayd oo wixii dhib kugu gaadho oo halkaad ka niyad jabinayd aad aragtid wixii haddana wanaag kale loogu bedelay, waad iloobaysaa dhibtii. Ilaahay baa nebiga ilowsiinaya dhibtooda meel. Markay dhibeen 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 waxaa la siiyey hadday kuwani ku beeniyeen baa jinkii baaba islaameen sanadaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jinkii markay islaameen haddana afraad buu bandhigay. Isla sanadii tobnaad ee sanadkaa qadiyad kaloo weyn baa dhacday, al-Israa wal-Micraaj. Waxaa dhacay isrigii iyo micraajkii. Iyaga oo al-Israa wal-Micraaj nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu sabirsan laleeyahay nebi Allow, hadday ku beeniyeen kuwani balkaalay, waa la qaaday, samaawaadkaa la geeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la kulmay. Arrinta cajaa'ibta badan la dhacday, annagaa ku soo diray nabiga. Maxaad u malay markaas nabigu isagoo nashiid ah oo markaa waxa weeye siduu ahaa kasii laban laaban ayay arrinta ugu bilaabmaysaa, cidbaba karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal u fiirsa tasarufaadkiisa. Maanta hadda waxaan ka warramaynaa qaybtii koowaad ka soo warramnay, qaybtii labaad baan ka warramaynaa. Isla sanada tobnaad ee waxaayoo dhani dhacayana ka soo warramnay. Waxaa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalguday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeyo, uu daalacsiiyo, intuu cirarka geeyo dhulka uu ka qaado, uu weliba daalacsiiyo nebiga dhab u tusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadu maamulaa intay leeg tahay. Walaalayaal, Israa wal Micraaj cajalado ayaa muxaadarooyin badani ku qabsan yihiin, xoog looga hadlay, laakiin aniga maadaama aan taariikhdii nebiga ka warramayo xilligii tahay, waan yar si aanan Israa wal Micraajin u odhan oo la isweydiin Israa wal Micraaj maxay yihiin baan ka yar jawaabaya. Israa wal Micraajka nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii tobnaad bay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo hurda Kacbada agteeda ayaa amba Masjidul Xaraamka dhexdiisa ayaa waxaa u yimid malaku Jibriil isagoo buraaq wata, isagoo wata gaadiid aan baqalna ahayn farasna ahayn u dhaxaysa. Markaa weji dumarna may lahayn sida guryaha la dhigtay, balaayo balaayo qoobiyo xaalad yani noocyo kalena may ahayn, midna laynoogama warramin. Waxaa gaadiid wax walba ka dheeraynaya inta ishiina aragtay. Markaan dhulka saa u eegno meel bannaan joogsano, waxaan leenahay meel halkaa cirka dhulka iska galaan, meelba cirka dhulku iskaga imanayaan ba ishaada kusoo laamaysa. Haddaba inta ili aragta in leeg bay tallaabadeeda goynaysa. Daabada ama gaadiidka alburaaq la odhanayay ee weji haweenina lahayn saan suurado badan ku aragnay oo gidaarada laynoo sulo laynooga dhigay ayaa nebiga loo keenay buraaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisii iyo ruuxdiisii intiiba waa la qaaday. Waxaa laga qaaday Masjidulxaraam, waxaa la geeyey nebiga masjidkii Baytulmaqdis ee imika aragnayna Yahuudda ku cagcaganaysa haysato. Baytulmaqdis baa la geeyey, Quds. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tama tasliim. Markaas laga qaaday Masjidulxaraamka la geeyey Quds ama Baytulquds, waxaa dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam Intaas waxaa lagu tilmaamaa guuraha la qaaday, waa isla habeen qura. Isla habeenkii baa nabiga la geeyey samaawaadka, samadii adduunyadaa la geeyey, wuu idan dalbay, waa laga furay, toddobadii samo wuu maray. Tii koowaad nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Nebi Aadam inuu ku arkay, tii labaad inuu ku arkay Yaxye iyo Ciise, tii saddexaad inuu ku arkay Nebiyullaahi Yuusuf, tii afraad wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Idriis, tii shanaad wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Haaruun ibni Cimraan, Nebi Muuse walaalkii, tii lixaad wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Muusa. Tii toddobaadna wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam deeta waxaa la geeyey markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaafiyey basidratu lmuntaha, geedii wax alaala wixii dhulka ka tagoo dhan markaasi ay ku eegaan karayeen ayuu Ilaahay dhaafiyey. Wuxuu arkay Baytulmacmuur, guri lagu cibaadaysto oo ahlu samaawaadku ku cibaadaystaan, amba kacbadii ahlu samaawaadka ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu la kulmay. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga u soo dhiibay shanta salaadood ee maanta aan tukanayno iyagoo 50. Siduu nabiga markaa Ilaahay u weydiisanaya takhfiifi in laga fudaydiya shan salaadood laga dhigay, laakiin ajarkoodu yahay 50 salaadood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkaa waxaa la tusay saad in badan aragteen cajaa'ib tiro badan. Waxaana cajaladaha gaar looga qabtay baa doonan doontaa, laakiin ka taariikh ahaan waxyaaluhu arkay haddaan tilmaamno, Ilaahay habeenkaa wuxuu tusiyey aayaad aada u waaweyn. Aayaadkaa waaweynee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tusiyey, linuriyaka min aayaatina alkubraa, waxaa ka mid ahaa wuxuu arkay khaasinkii ama mas-uulkii naarta, malagii ahaa mas-uulka naarta Maalik ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qoslay, wejigiisa farxadii ku jirin. Wuxuu arkay jannadii, wuxuu arkay naartii, wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam ficilada maanta aan ku kacnay foosha xun leh dadka gala sida loo abaalmariyo ayaa dhab loo tusay. Waxaa ka mid a ficilada foosha xun laynu maanta samayno, xoolaha agoonta waa la cuna, dulmi baa lagu cuna, xaqdaraa lagu cuna. Kuwii xaqdarada ku cunayay baa la tusiyey iyagoo intay faruuraha ama demnaha geeloo kale ay leeyihiin, raadamin bay dadka qaar garan doonaan, faruurta geeloo kale iyaga oo leh ayaa la tuso intay afka saa u kala qaadaan qidcada naara afka lagaga gurayo oo xagga dambe ay muluq markaasi ka soo baxayso, ay dhalaalinayso. Waa xoolaha agoonta baadil iyo gardarra lagu cuna wey. Waxaa la tusiyey kii ficilka foosha xun le ku kacay ribada aan tareegan loo doonanayo dhulka lacagtan siyaadadee wax la dul dhigdhiganayo ee anba xoolo aanad u nigdin u shaqaysan, lacag lacag shaqaysoo dhasha. Waxyaalahan qurunkee tirada badan laynu aragnay maanta riba macruufkay nagu noqotay, intaraska ama faa'iidooyinka qofkuu qaadanayo ayaad arkaysaa kuwii cunaya ficilkaa foosha xun le ku kacayay eed maanta arkaysayd u jeedno ayaa nebiga la tusay say ahayd iyagoo caloolo waaweyn leh oon karayn caloosha weynu waxay ka qabtay sida gurigoo kale inay dhaqdhaqaaqaan ay meelbaba qabtaan. Ilahina subxaana watacaala saa ku naaray kuwii ficilada foosha xun leh faraha badan leh ku kacayay. Ninkii haweeney intuu xalaala leeyahy tu xaaraama doonanaya, banaastii haweeney, haweeneydii nin xalaala isagoo haysata gogol dhaafaysay, kuwaabaa la tusiyey. Yacni iyagoo hilib intooda yaallo, mid shalis udgoon iyo mid weyd oo qarmuun oo cunaya kii weydahay qarmuuna, kii udgoonaana ka tegay. Markaasuu yaa waa maxay kuwani Jibriilo? Markaasuu leeyahay kuwani waa kuwii sidaas sameynayay. Waxaa la tusay markaasi haweenkii intay gogol dhaafto ficilada foosha xun loo kacayay, ilma intay saa ku qaato ninkii hore qabay hoosta uga qarinaysay, ilmihiisa uga dhigaysay, iyagoo inta naasaha laga daldalay lalula ayaa la tusay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Halkeedaad ugu tegi doonta. Waxaan jeclaan lahaa inaad cajalada yani Alisraa walmicraaj aad dhab uga akhridid si ay mawduucu dhab kugu ballaadho. Hale muxaadara maaha, waa siira waxaan wadnay. Marka waxaa dhacay walaalayaal abaalgudkaa weyn baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee la tusay aayaadkaa tirada badan laa loogu abaalguday. Laakiin waxaa la yaab badnaa oynu taariikhaan uga soo qaadanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isla habeen qura, daqaa'iq qura buu intaa dhan dhul oo dhan ku dhameeyey. Dhulka intaa leeg iyo samaawaadka intaa leeg habeen qura ayuu ku tago kaga soo laabmay. Wax aada u layaab badan, Ilaahay isagoo gaalada wax ku tusaaya arrin nebiguna ogyahay lagama dhigin, iyagana waxbaa laga tusay. Nebigu markuu sii socday ayaa wuxuu sii maray aw amba safar
Reer ahlu Maka ay leedahay markuu sii socday, markuu soo socdayba safar buu sii maray. Safaradoodii socday ee Shaam u socday ayuu safarsii socodkiina soo maray, soo socodkiina soo maray, isagoo isla habeenkii weli. Wuxuu tusiyey mar awr ka lumay buu tusiyey halku joogo. War awrkii idinka lumay intuu dhawaaqay waa halkaa joogo, waa iska dhaafay. Yaa u dhawaaqayn? Maxay u dareemi waayeen? Bal u fiirsa runtii xaqaa'iqa xaqa in intay gaaladu arkaan ay iska diidan yihiin. Wuxuu ka cabay haddana weelkoodii oo daboolan iyagoo hurda intuu dul yimid ayuu haddana ka cabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas haddana weelkii uu ka tegay intuu daboolay. Subaxii dambe markuu waagu baryey ayaa Abijahal oo kibir daashoonaya ayaa nebiga subaxiiba nebigoo masjidul xaraamkii amba kacbadii jooga, xaramkii joogu arkay. Markaasuu u yimid isagoo ku kibraya oo dee daandaansanaya ayaa wuxuu ihi, bal waran buu ihi, maanta Nebi Maxamed waxaad haysaa saakan? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, dee waxaan ayaa Ilaahay baa aayaad waaweyn tusiyey, ilaa Beyt Maqdis baa tagay, waan ka baxo ilaa samaawaadka Ilaahay subxaana watacaala i geeyey, waa kan haddana waan kula joogo, aayaad waaweyn baan soo arkay. Abijahl intuu madaxa gacmaha saaray uu wareeray ayaa wuxuu ka baqay nebigu hadhow inuu beensado. Markaasuu Nebi Maxamed, haddaan dadka oo dhan kuu soo shariyo sidaad ii sheegtay ma ugu khudbadaynaysaa? Haa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas waa balkaalayaa balkaalaya Nebi Maxamed wuxuu ku hadlay, isku soo wada kiciyey dadkii, waa la wada yimid. Markaasuu waa bal dhegeysta wuxuu ku hadlay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay, weliba wuxuu u warramay inuu awrkoodii ka lumay, safarkooda u tilmaamay, weelkoodii inuu ka cabay. Markaas intay yaabeen badhaa, Nebi Maxamedow, ma meeshanu bilna u sii jeedno bilna ka soo jeedno bee 2 bilood nagu qaadata ayaad adigu daqiiqado qura isla habeenkii kaga timid ood weliba cirna ku tagtay? War waa been, anaan kaa maqlayn baa, laakiin waxbaanu ognahay badi Nebi Maxamed adigu weligaa Beyt Maqdis maad aragba. Bal car haddii aad aragtay Beyt Maqdis soo tagtay noo sife bada, noo tilmaam. Yani tilmaanta waxaan intuu albaabadeeyey, tiirarkiisu maxay yihiin, daaqadiisu yihiin, siduu u eegyahay, siduu yahay. Iminka masaajideena adaad aragtid amba gurigaagaba aad taqaani, haddii lagu dhaha tilmaam adigoo dhex jooga, marawaxadda dhinaca bidixay ku taallaa, mee dhinaca midigtay ku taallaa, halkaa kale albaaba, halkaa kale kabarba, halkaa kale marawaxadda, wixii alaabtaa loo dhan baa tilmaamaysa. Intaasoo daaqadii, intaasoo albaab buu leeyahay, qaar xaggan ay xigaan, qaar waa tilmaamaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay su'aasha ay weydiiyeen, soo Ilaahay maciisa ma ah? Soo waxaayo aayado waaweynba ma tusin? Waxaa la soo hordhigay uun sawirkii unbaa la hor keenay amba imaashkii unbaa la hordhigayba bas Beytulmaqdis. Maxaad u maleen telefishoonka kuu shidan oo toos wixii kugu soo tabinayo odayga imika arkay bada, laakiin xilligaasi telefishoon ma jirin. Waa kii koowaade nebiga calayhi salaatu wasalaam loo furo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Beytulmaqdis bartan loo soo dhigay ayuu leeyahay tilmaam buu uga gowsiiyey halkaa, waxaasa waxay weydiiyaan buu uga jawaabay. Markaasay wareereen, maxay odhan doonaan? Weligii nebigu inaanu tegin way garanayaan, haddana wixii oo dhan buu xabad xabad ugu tilmaamay. Laakiin la yaab badana, caqliga markaad iska qaadaysid ee shaydaanu durbaanka ku garaaco ku hantiyo waa bas wey, waxaad garanaysaa ma jirto. Waa adiga arkay Ilaahay subxaana watacaala inuu naar kuwaan tukan ugu talagalay waynu ognay, laakiin in badanoo tukanayn baa jirta. Calalla waan tukan doonaa iyo waanu soo socdaa iyo waxbay nafta ku madadaalin. Maxaa haysta de? Soo bahalkii odaygii Ibliis la odhan jiray baa ku raran, odaygii Ibliis la odhan jiray baa maamulaya u talinaya. Kuwana maxaawad male, waa gaaladii waaweynaa, hanti way hantiyey waa hore. Intuu hadla Abijahal buu yidhi, ay wuxuu yidhi tilmaantu waa run buu yidhi, laakiin kan tilmaamuhu waa beenaale, waa arrin caqligu diidaya. Tilmaantan laynoo tilmaamiyo sifadan iyo sidan ku sheegay waa run guriga, laakiin kaynoo tilmaamaya waa beenaale. Haddaan ku dhaha koobka nimanka biyaha ku jira, dee inaan been sheegayo inaan run sheegaya labadaa midab, inay ku jiraan oo run sheegayo iyo inuu mariyo been sheegayo, laakiin koobka biyo way ku jiraan, ninkan wuxuu yidhina waa nin, waxana waa run, ninkuna waa beenaale, caqligaa beeninaya. Wax sidaa haddaba iyaguna saasoo kale ka dhiganta. Wuxuu leeyahay tilmaanta Beyt Maqdis waa sidaa, laakiin ninku waa beenaale. Waa cuquul lala yaabo wey. Abubakar buu la kulmay Abijahl, markaasuu yidhi saaxiibkaa maanta wuxuu ku hadlay ma maqashay? Wuxuu yidhi buu yidhi waxaan tegey buu yidhi Baytulmaqdis oo saasaan iska daa yidhi Baytulmaqdis iyo waxaan ka rumaystaa buu fowqa sabca samaawaat in waxay lagaga soo dejiyaan ka rumaysta. Waa runtii buu yidhi. Cajiib, wuxuu la baxay Abubakar Sidiiq maalintu la baxay weeye. Walaalayaal, waxaan halkaa dhab uga fahmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaray rasuulkiisa oo leey Nebi Maxamed hadday kuwa dhulkoo dhani ku wada diideen, annagaa ku soo dirannay, Annagaa macaaga ah, annagaa markaas waxa weeye rasuulka iyagii aa tahay ku garab taagan. Sanadii aynu ku tilmaamnay caamul xusni, murugadii nebiga way ka baxday. Khalqigaa dhan ee jinkii ah ee rumeeyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala casuumadda layaabka badan le qiimiga badan lagu fuliyey, yani nebiga uu fidiyey ee weliba ku soo maamuuso, ku soo sharifay salaadahan qiimiga badan leen tukanayno. Taasna waxa weeyaan waa tu labaad oo ka khafiifisay murugtii. Aan markaa u soconno sidii sanad sanadka aynugu soconnay taariikhdii aan wadnay. Waxa dhacay isla sanadii markaasi 11aad intaanay gaadhin waxyaalo fara badan baa dhacay, laakiin iska soo ururi. Sanadii 11aad xajkii marka la gaadhay, ila nabigu dadkanu diinta u bandhigay o dhan xilliga xajku ka faa'iidaysanayay ee Quraysh maahay dadka kala imanayaan. Kacbada waa loo soo xaji jiray, weligeed waa la wada iman jiray, Carab oo dhan baa iman jiray. Sanadii lixaad ilaa aan ka soo bilowno, ilaa tii toddobaad, ilaa tii sideedaad, ilaa tii sagaalaad ee waxa weeye nubuwada hijro ma ah, nebigu weliba hijroon nubuwada wey, yani taariikhdii waxay intii loo waxooday kow ka soo noqonaysa iyo laba. Markaan saa u wadnanayno tii lixaad, tii toddobaad, tii sideedaad, tii sagaalaad, tii tobnaad markaan ka soo baxnay, tan 11aad aan tilmaamayno waa dhinaca markaasi nebiga intii Ilaah u waxyooday. Markaa 10 sannadood buu ilal aan, yani imika intii nebiga loo waxyooday marka kow laga soo yidhaa maalintii 10 baa laga jooga. Tii 11aad hadda markay tahay xilligii xajka ay dadku imanayeen, Quraysh waxay samaynayeen dadka way ka hortegayeen, ha dhegaysaninay, ninkaasaa naga soo baxay, ha u teginay, waa nin saaxiroo dadka falaya. Nebiguna qof kasta wuu u tegay. Waxa uu sanadaa nebigu la kulmay, marka waxay noqonaysaa sanada 11aad tan 1994keenu naqaano badankeenu 620 markay ahayd, 620 markay ahayd bisha markaasi yani Juliye meelahaas ayaa waxaa markaasi nebiga uu la kulmay lix nin oo markaasi reer Madiine ah. Markaa lixdaa nin waxaa ka mid ah Ascad ibnu Zuraara, saxaabadaad garanayso, Jaabir ibnu Cabdillaahi, waxaa ka mid ah Raafic ibnu Maalik, Cawf ibnu Alxaaris, Cuqba ibnu Caamir. Lix nin buu la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lixdii nin markuu nebigu la kulmay islaamkiibuu u bandhigay, way islaameen. Lixdii baa markay islaameen ku laabmay dhulkoodii bay ku laabmeen. Markay laabmeen ayaa laakiin waxa aada u layaab badnaa sida iyagu islaamka u qaateen in nebiga degdeg ugu raaceen. Nimankani waxay la deganaayeen yuhuud baa Madiine la deganay. Yuhuudina waxay ahaayeen niman ahlulkitaaba. Markaasaa markay isqabtaan iyo ansaarta oo reer Madiine ah iyo yuhuudi markay isqabato ayaa yuhuud baa waxay odhan jireen dagaalka laysku garaaco waxa soo bixi doona nebi, nebigaasoo soo wakhtigiisii imaka la joogo, markuu soo baxaanu raaci doonaa, markaasaanu idiin geli doonaa sidii Caad loo galay ayaanu idiin geli doonaa bay odhan jireen. Markuu nebigu islaamkii u bandhigay ee u sharxay ayaa intay iskujiyeen bay ma maqlaysaan? Waxay yidhahdeen wallaahi innahu waxa weeye waa nebigii ay idinku hanjabaysay, idinku cagajuglaynaysay yahuudi ee intaana idinka dheerayn uga dheereeyay bay yidhahdeen. Markaas caqliga cajiibka badan leh way rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay rumeeyeen ayaa waxay ku soo laabmeen dhulkoodii. Islaamkii bay u sharxeen, cidday u sharxayeen, dad bay markaasi heleen raacay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam way la ballameen xajka dambe inay u imanayaan. Sannadaa sanadeedii, sanadii 12aad waa 621kii ayaa nebiga waxa u yimid 12 nin oo iyagii ka socda, oo shan ay kuwii hore yihiin, shan ay lixdii hore ka mid yihiin. 12kii halkiibuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bayca kula galay, way islaameen. Diinta islaamka inay u gargaarayaan bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la saxeexdeen. Kabacdina nebiga waxay weydiisteen inuu siiyo nin qur'aanka bara. 12 bay diintii dadka ugu yeedhayaan, Macallin inuu siiyo diinta bara, islaamkana Madiine ka faafiya ayuu weydiistay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga Maka waa lagu dhibaya, saxaabadana waa lagu dhibaya, dhul ay ku diga rogtaan oy ku doorsadaan halkan buu doonaya nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacay walaalayaal, nebigu wuxuu diray safiirkiisii koowaad, ambasadeerkii ugu horreeyey ayuu maalintaa diray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa dhahay waa ambasadeerkii koowaad ee nebiga Madiinaan u diray. Waa saxaabigii la odhan jiray Muscab ibni Cumayr. Muscab ibni Cumayr saxaabigaabuu diray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Muscab waxayse soo raaceen nimankii reer Madiina, 12kii nin buu soo raacay, Madiinuu yimid. Waxa uu ku degay guriga saxaabigii raggii markii koowaad islaamay ee la odhanayay Ascad ibnu Zuraara, gurigiisu ku degay. Halkiibay islaamka ka faafinayeen, laakiin sida cajiibka badan loo Muscab dacwadiisa u gutay in yar aan tilmaamay. Muscab ibnu Cumayr suu islaamka ugu dhawaaqayay, ugu qaylinayay, ay Ascad ibnu Zuraara maalin is soo raaceen. Waxay ugu talagaleen inay u tagaan qabiilooyinkii Ansaar, qabiilo weyn oo ka mida reer Bani Cabdilashhal qola leedha. Waxaa ka dhashay markaasi odayadii waaweynaaba oo u odayaalnaa Sacad ibnu Mucaad, Usayd ibnu Xudayr. Markaasaa labadaa ninna waxay duq u ahaynaba odayaalu ahaynaan dabadood la hadal reer Bani Cabdi Ashhalka qoladaas ansaarta ka mid ah. Maalintaana mushrikiin bay ahayn iyagu. Way soo socdeen, beer bay galeen, beerii ka mida markaasi ceel yaroo halkaa ku yaalla bay iska dul fadhiisteen. Iyagoo ceelkii dul fadhiya ayaa waxaa maqlay Sacad iyo Usayd. Markaasaa Sacad baa wuxuu yidhi, Usaydow, eroba u tag labadaa nin buuri, waxay u yimaadeen inay inaga baabi'iyaan dadkeenna caqliga yarna iyo carruurteenna. Eroba u tago ka heri buuri, ka mamnuuc oo aqaladeenna inay yimaadaan u diid. Maxaa yeelay anigu hanjabaaddaa iyo cagajuglayntaasi waa layga fiican yahay, oo habaryartay baa dhashay buuri Ascad ibnu Zuraara. Marka anugu Ascad ibnu Zuraare habaryartay dhashay, haddaanay arrintaasi jirinna waxbaan ka qaban lahaa. Ee orada Usaydow u tag oo nimankaa wax ka soo qabo. Usayd baa warankiisii soo qaatay, markaasu isagoo dee tirtirfanayo dagaal nin diyaar ah cadhaysan ay u yimid labadoodii oo fadhiya. Markuu arkay Ascad oo ninkii ansaariga ahaa inuu soo socdo Usayd oo caaqilkii reerkana, ayaa wuxuu ihi, ma arkaysaa? Wallaahi buuri Muscabow, waa sayidkii qoomkani, hadduu kuu yimaado fastaqi illaha fiih, dhabdhab arrinta jilibka u dhigo, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa dhab ugu sheegtid wey, islaamka inaad dhab ugu sharaxdid weeyaan, waa inaad ku dadaashid buu ujeeda. Muscab baa yidhi, hadduu fadhiistaba anna waan u sharxi doonaa islaamka. Usayd baa yimi, wuu isdul taagay, wuu caayay, wuu caayay. Markaas ma waxaad u timaadeen inaad markaas maxaad u timaadeen? Ma inaad waxaad u timaadeen inaad dadka iyaga baabi'isataan? Naga tagoo naga dheeraada haddaad nafiinaad naf haddaad dan iska qabtaan oo inuu nafiinaad quudaraynaysaan, wejigiina iga qariya buu yidhi. Muscab baa yidhi, awatajlis fatasmac, war maad intaad yar fadhiisatid aadna yar dhegaysatid, oo haddii aad arrinta naga ogolaatidna waa bas, ahlan wasahlan, haddaad naga ogolaan weydana waan kaa tegaynaa. Markaas nin weyn oo caaqilo ogaasoo laga yidhi, haddaad waxaan yani horta bal maqaloo dhegayso, markaad na ogaatid naga maqasho, haddaad naga diido waanu kaa soconaynaa. Te markaas wallahi waad cadaalad fasheen buuri, si waad cadaalad fasheen arrinta hadda intaa tay bal hadlahay. Muscab ibnu Cumayr baa xaqa dhab ugu balballaariyey. Usayd intuu la dhacay buu islaamay. Maxaa diinka lagu soo galaa buuri? Way u sharxeen, uu islaamay, uu soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi, anaa idiin soo diri doona buuri Sacad ibnu Mucaad, hadduu Sacad idin raaca waa bes buuri, qof kale oo idinka hadhaya ma jiro, guri kastaaba wuu islaamaya, ee ninkaasi ku dadaala meelkeen bale. Markaasaa waxa weeye uu socday, markaasaa wuxuu u tegey ninkii Usayd la odhanayay baa u tegey Sacad. Wuxuu ihi, dhegeyso. Marka horta arkayba awalkiiba Sacad ibnu Mucaad Usayd ayuu ihi, ninkani wejigii uu inagaga tegey weji aan ahayn buu inoogu yimid buuri, arrinkuu doorsoonayay buuri. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa buuri inuu idinku yimid wejigu idinkaga tegey weji aan ahayn, wejigu idinkaga tegey weji aan ahayn inuu idinku yimid.
Ayaan dhab u caddaynayaa buuri. Markaas war bal warramay buuri, de labada nin wax balaayo ah kama arag buuri. Waana u diiday buuri inay dib u noola yimaadaan waxaan, waana iga aqbaleen buuri. Waxaad rabta waanu yeeli baydhaan buuri, laakiin waxaan maqlay buuri qolada reer Bani Xaarisa la markaa dee sida innagaba qabyaaladdu dhuuxay nooga gashay, qolo dhuuxay dadkaa nooga wada gashanay. Marka intaanu islaamku ka dabaybin baedeenu ka daweyn ayaa waxa uu yidhi reer Bani Xaarisa niman leedhaaba u soo baxay in Ascad ibnu Zuraaro dilaan. Waan iska garanaya buuri, wax kale uma dilayaane, inay habaryartaa dhashay unbay u dilayaan buuri, si ay kuu hoojiyaan. Markaasaa Sacad intuu cadhooday ayay qaaday markaasi baashii qabyaaladiiba. Markaasuu yidhi maanaha ninka markaasi habaryartay dhashay laygu agdili. Markaasaa intuu warankii qaatay ayuuse sii daayey. Markaasaa wuxuu arkay labadii nin oon cidnaba dagaal ku haynin oo iska fadhiya oo aamin iska ah. Markaasuu gartay inuu meesha biyeesha amba uu gelinayay markaasi Usayd oo u jeedo inuu warkooda soo dhegeysto. Markaasaa marka soo baxay Sacad uu tilmaamay Ascad wakaa Muscabow. Sacad baa caayey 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 caayey. Markaasaa Ascad ibnu Zuraara kuli wallahi ya Abaa Umaama, wuxuu ihi Abaa Umaamow, haddaanay qaraabaday naga dhaxaysa aanay jirin, ayuu yihi Sacad baa kule, Ascad ayuu ku leeyahy, saxaabigii buu ku leeyahy, haddaanay qaraabadu jirin naga dhaxaysa waxaan ilamaa timaadeen, aqaladayda waxaan nacayna maad keenteen, xaggaa baad iga soo gelgelaysaa buuri. Markaase Ascad baa wuxuu yihi Muscab waa kan sayidkii la hadal. Markaasuu yidhi maad fadhiisatay Muscab Sacadow oodna maqashi, haddaad raalli ka noqotidna waad aqbali, haddii kalena waan kaa soconaynaa. Cadaalad uu dhegeystay, islaamku wuu bandhigay, uu islaamay. Allahu akbar. Reerkii oo dhan islaamkii waa loo bandhigay. Oo Sacad bin Mucaad baa intuu kacay buu yidhi reer Bani Cabdilashhal buu yidhi, maxaad ii malaynaysaa inaan dhexdiina ku ahay? Sayidkaygii baa tahay, ka noogu ra'yiga wanaagsan laa tahay, ka noogu barakada badan laa tahay. Wuxuu yidhi haddaba raggiinu iyo dumarkiinuba xaaraan bay iga yihiin inaan juuq isku naano isla hadalno ilaa intaad Ilaahay rasuulkiisa rumaynaysa. Allahu akbar. Markay gar waxay u tilmaameen inay agtooda qadar ku leeyihiin, buuri juuq iskuma odhanayna haddaydan Ilaahay rasuulkiisa rumaynin, xaaraan baa kala cadceedu kamay dhicin ilaa dhammaantood halkii ay ku wada islaameen. Jilibkaa dhan nin qura Usayrib leedhaan baan ka islaamin baa loo kadib dhacay. Ninkaasna wuxuu islaamay dagaalkii Uxud, waana ninkaynu nidhaanay isagoon tukan oon wax cibaado ah gudan ayuu shahiidnimo qaatay. Uxud buu yimid dagaalkii oo socda, nebi Allow maxaa yeelay maan dagaalamay soon islaama, Islaam baa dhow ashaatay, wuu dagaalamay isagoon Ilaahay sujuud qura u sujuudin baa shahiidnimo qaatay. Kaasa nebigu wuxuu yidhi camila qaliilan wa ujira kasiiran, in yar unbuu camal falay oo gelinkan qura buu dagaalamay, waxaana lagu ajar siiyey in weyniin ajaraan la qiyaasi karin. Xal ninku markuu islaamo dembigiisa oo dhan khalaas uu daatay. Safxadii dambe u bilaabmatayna waxa bay ugu bilaabmatay camalkii ugu qiimiga badnaayo shahiidnimo ah. Marka ninkaa quraa kaadho ninkaasna dagaalka Uxud buu islaamay, waa reer dhanoo wada islaamay ka dhig, waa barwaaqo wey. Halkii baa islaamka laga waday. Markii dambe sanadaa sanadii ku xigtay ka hor intaanay soo laamin ayaa waxa markaasi soo noqday Muscab ibnu Cumayr si uu ugu bushaareeyo nebiga inay ansaaroo dhanenba inteedii badnayd ba islaamka gashay. Deeta waxaa dhacay isla sanadii 13aad 622kii ayaa waxaa yimid xajkii rag fara badan si ay u gutaan xajka, nebigana calayhi salaatu wasalaam ay la kulmaan, islaamitaankoodana ay u bandhigaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay islaameen oo markaasi saxaabadiisii yihiin ay u caddeeyaan, dhabna ay u soo arkaan rasuulkooda ay rumeeyeen. Waxaa soo baxay dhowr iyo 70 nin, 73 nin iyo laba haween ah ayaa soo socday. Labada haweenka waa laba haween oo qiimi badan, Nusayba bintu Kacab waa Umu Cumaara, in badan baynu halkan dambe ku arki doonaa cajaa'ibteeda, iyo Asmaa bintu Camr. Markay 73kan iyo labada haweeney soo baxeen, waa muslimiin, laakiin waxay isku qarinayaan gaaladii bay isku dhex qarinayaan. Soo xajiyey qoomkoodii bay la socdaan, islaamnimadood axadna uma sheegayaan, kama muuqato. Nebiga ayay la ballameen marka xajka la guto ayaamu tashriiq, oo maalinta 10aad maaha, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad baa tashriiq leedahay. Maalinta haddaba dhexe ee 12aad waa 3 maalmood ee Mina imanka la fadhiyo, maalinta habeennimadkeeda saqda dhexe niska u dambeeya Ayay ku ballameen shayaadiinta halka lagu tuuray jamaraadka, halkaabay ku ballameen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa iyo yani saacadaha u dambeeya halkaas uga dhexe lagu ballamay. Qol walba camalkeedu iska soo gudatay. Habeenkii markuu bartamaha yahay ayaa la soo kacay. Waxa markaa la socda nin aan markaasi Islaam ahayn, Cabdillahi ibni Camar ibni Xaraam leedahay. Ninkaas wuxuu ahaa oday buu ahaa, odayadoodii ka mid ah. Islaamkii baa loo bandhigay, halkaana uu ku islaamay. Markaas saxaabi buu noqday qiimi badan, laakiin markaa Islaam ahayn. Cabdillahi ibni Camar ibni Xaraam halkaabuu ku islaamay. Way u bandhigeen, waxay u yimaadeen xilligii markay saq dhexatay, mid walba halkuu hurtay ka soo dusay, mid walba isugu soo dusay, halkii baa la isku wada yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga waxaa la socday adeerkii oon muslim ahayn, Cabaas. Laakiin Cabaas maadaamuu nabiga adeerkii yahay oo dadka difaacayaba yahay, wuxuu doonayay inuu nebiga ku kalsoonaado halkuu tegayo. Halkii baa shir lagu qaatay. Saxaabadii halkiibay markaasi waxay nebiga kula galeen bayco, iyaga oo markaasi uu nebigu baycadii la galay ay ahayd arrintan, iyaga oo leh: "Rasuulka Ilaahayow, faqud linafsika walirabbika maa axbabta, naftaada iyo Rabbigaa waxaad jeceshay maanta nooga goo, waan ogolle." Nebigu wuxuu markaasi kula ballamay inay adeecayaan oy maqlayaan xilligay u fududahay iyo xilligay ku culus tahayba, inay markaasi nafaqaynayaan, ay wax bixinayaan xilligii adayga lagu jiray waxba haysan iyo xilliga Ilaahay maal siiyo, inay waxa wanaagsan dadka amrayaan, wax xun ka reebayaan, Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa inay gudanayaan oonay uga baqaynin canaanta canaantii, inay u gargaarayaan hadduu nebigu u yimaado u soo hijroodo, ay ka difaacayaan nafahooda iyo naagahooda iyo ubadkooda waxay ka difaacayaan. Rasuulka Ilah, intaaba haddaan samayno maxaanu leenahay bidha? Walakum aljanna, jannaad leedi, khalaas bidha. Haddaba waa tijaaro wax laga kala baacmishariyo la isdhaafsado wixii ugu qiimi badnaa wey, waanu ku difaacaysaa baanu samayn doonaa. Walaalayaal, cajaa'ib aad u fara badan baa dhacday maalintaasi. Cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ahayd inuu Cabaas hadlay weli warba ku fiirsada, ninkan meel yaroo fudud ha dhigina. Markaasaa waxaa dhacay markaasi iyaguna inay hadleen oy barhkood yahaa: "Rasuulka Ilaahayo, haddaanu anagu guulaysano oonu yani Ilaahay subxaanahu watacaala markaasi uu diinkaaga kor yeelo, matolkaabaad nooga iman doontaa, miyaad naga iman doontaa? Ila imanka waxay nafahaygoo dhan baanu ku siinaynaa, waad nagu dagaalgelaysaa. Rasuulka Ilah, haddii hadhow aad islaamku kor noqdo, ma makaad iska degi doontaa? Tolkaa waad iman doontaa, waad naga iman." Jacaylay rasuulka u jecel inay rabaan inay meesha ku nooliyo kula noolaadaan. Markaasaa nabigu intuu qoslay wiilka cadeeyey buu yidhi: "Bali damu damu walhadmu hadm, waxbaan wada qabaynaa," buu maba kala faaruqayna, isku mid baana bui, anaa minkum wa antum mini, anna ansaaray idinkaan idinka mid ahay, idinna ansaaray anaad iga mid tihiin. Uxaari man xaarabtum wa usaali man saalamtum, cidaad la dagaal gashaana waan idinla dagaalgeli, cidaad idinku badbaadisaana anna waan badbaadin. Oo arrin qiimi badan oo u dhacday weeye. Arrintaas markay dhacday ee arrinta heshiiska adag buu dhacay ee warku uu sii gebagaboobayo ayaa waxaa dhacay arrin la yaab badan. Cadowgeennii shaytaan ahaa isagu baadhis buu ku jira, baatilku u gargaaraya. Markii warkii gebagabooday ee nabigu inuu u soo hijroon doono lagu heshiiyey, iyaguna ay markaasi ku noqon doonaan Madiina, ay nebigana waxay nafahooda iyo haweenkooda iyo ubadkooda ka difaaceen inay ka difaaci doonaan, jannana ay saa ku leeyihiin la kala laysku waafaqeen lagu heshiiyey, ayaa waxaa dhacay shaytaan ama duqi Ibliis ahaa oo goor dambe gebgebtahaya ayaa yimid heshiiskii oo laga dareerayo. Markaasaa wuxuu is yidhi: "Haddii aad Quraysh ku soo kiciso, hoosta kala soo hadashin, ta waxaa dhici doonta ood ku guuldaraysan." Markaasuu qayle isku taxay. Maxaa ka dhacay talo Ibliis markuu qayliyey? Raggii ma laga qabtay saxaabadaa mise lamaga qaban? Darsigeena dambe noqon. Wabilaahi towfiiq, wasala Allah wasalama calaa sayidina Maxamed.